Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa ku soo wajahan yahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, halkaas oo uu kaga qaybgalayo gogashii nabadda ee uu madaxweynuhu dhigay. Wejigii koowaad ee ah ergo ka kooban salaadiin kala duwan ayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland waxay ka soo ambabixiyeen magaalada Hargeysa, kuwaasi oo shaaciyey inay u socdaan ibafurka iyo gogolxaadhka nabadgelyada Ceerigaabo ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha wasiirada ah ee ka hadlay madashii lagu diray ergada nabadda ayaa sheegay in ay ergooyinku isdaba hayaan, kuwaasi oo xukuumadda iyo waxgaradkaba ka mid ah. Cuqaashan soo ambabaxday oo hore u soo dhoweeyey gogashii madaxweynuhu dhigay ayaa la kulmaya magaalada Ceerigaabo marka ay soo gaadhaan bulshada qaybaheeda kala duwan, si ay kulamo wacyigelina oo ku aadan nabadgelyada ula yeeshaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee Ceerigaabo. Warbaahinta Sabar TV oo xiganaysa ilo madax dhaqameed ah ayaa ogaatay in intaasi kadib ay kulamo la yeelanayaan madax dhaqameedka Ceerigaabo xukuumaddu u soo dirtay ergooyin kasoo kicitimaya magaalada Badhan ee caasimadda bariga Sanaag, kuwaasi oo hore u soo dhoweeyey baaqii gogasha nabadda Ceerigaabo ee madaxweynaha Somaliland hore uu dhigay, iyagoona taageero cuqaashaasi oo Badhan ka hadlay ay u muujiyeen nabadgelyada gogasha ee Ceerigaabo uu dhigay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa la filayaa kulamada kadib inuu yimaado Ceerigaabo, iyadoo ay usii gogol xaadhayaan wafdi wasiir ah oo ka tirsan xukuumaddiisa iyo weliba guddida nabadda ee heer qaran. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada nabadda Ceerigaabo ayaa kor u kacaya, iyadoo xukuumadduna taabagelinta gogasha ee ay Ceerigaabo dhigta ay ku howlan tahay. Sayd Qurbaawi, wararka Sabar TV.